Halkani waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Shacabka iyo guud ahaan bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Cayn ayaa si weyn uga soo horjeestay xadhigga Korneyl Yuusuf Cabdi Cali, Korneyl Tuke, oo ay sheegeen in korneylku uu xaqdarro ugu xidhan yahay dad budhcada oo xasuuqyo badan ka geystay guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaasha waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo guud ahaan bulshada reer Buuhoodle ayaa iyagu waxa ay wacad ku mareen in haddii korneylka maxkamadan been abuurka laga dayn waayo ay tallaabo sharciya ay qaadayaan.
Waxaan maanta xafladdan isugu nimid oo lagaga hadlayaa waa arrintan dadka dhammaantiis deegaamadan ama dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka wax la garanaya dhibaysa. Arrintan sarkaalkan waa nin la garanayo, hadduu waqooyi joogana waa la yaqaanaa halka uu ka soo shaqeeyey. Guddoomiya Cumar Baryar baa isku xil lahaay. Wuxuu ahaa sarkaal Soomaaliyeed maxkamadda Maraykanka. Waxaan leeyahay horta marka hore waxaad sheegateen inaad tihiin cadaaliyiin, garsoor ilaaliya, dastuur aad leedihiin Maraykanka ilaalinaya, dadkana ku kala saara. Laakiin waxaa cad in cid gaara aada u shaqaynaysaan, maqalkoodana qaadanaysaan, dulmina uu ku xidhan yahay. Waxaan dareemaynaa in loo adeegsaday dhaqaalo sida looyarada iyo wax aan jirin oo ah abuuritaan laga abuuranayo been, sida xasuuqa ama dagaal aan sharci ku fadhiyin oo aan dowladaysnayn. Waxaan caddaynaynaa arrintan waxba ka jir. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka iyo maxkamaddeeda, hadday berri dhici lahayd iyo hadday ka dambayn lahaydba, in la joojiyo. Dembiile hadduu noqdona la hubiyo oo sifo sharciga oo dastuuriya loo maro, hadduusan dembiile ahayna sifo sharciga loo maro, laakiin aan la taageerin kuwa ku tumanaya sharciga iyo dastuurka. Waxaana caddaynaysa xasuuqa iyo haldoorka ka soconaya laynta Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan oo aan gobollada kale Soomaaliyeed ka jir. Waxaan caddaynaynaa hadday kuwaasi dembi laayaan inaan Tukana dembi lahayn. Beesha Isaaq mas-uuliyiintooda iyo dhaqankooda, waxaan nahay dad wada dhashay, darisa, isku dhaqana, aan marnaba kala maqnaanayn. Haddaad ku qanacdaan intay maamulkiinu sidan u shaqeeyo iyo dad faamilkiinnii inay nabadi sii jirto, horaa nalooga helay, laakiin waxaan rajaynayna inaan nalaga helin haddaan wax isbedel imaanin haddii Alla idmo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu doonaynaa inaynu shucuurteenna halkan ku muujinno ku saabsan korneylka ku xidhan Maraykan ee ay dacweeyeen maamulka Somaliland iyo shacabkiisuba. Waxaanu rumaysannahay inuu ku xidhan yahay si dulmi ah, qaraabo yacni loo qaraabo sheeg, qaraabo ahaan, yacni qabiil ahaan loo dilayo loona xidhayo. Soomaaliduna amaah bay kala qaadataa, ma kala adkaato. Korneylka wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya, jenaraaladoodii baa jooga, taliyayaashoodii ciidamadaa jooga, waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Meel walba way joogaan. Waxa loo eryanayo ee meel kasta oo uu maro loo eryanayaa waa nidaam qabiil oo loo doonayo in loogu bahdilo laguna dilo. Waxaan ballan qaadaynaa in haddii aan loo sii dayn si degdega, Soomaalidu dayn bay kala qaadataa, ood baanu isugu xignaa, waa isku dhownahay. Maalin walba waxay naga dilaan 10 ama 5 ama 6, haldoorka iyagii oo dhan waa dhammeeyeen, iminkana kii dabadaha joogay bay u dhigteen. Waxaan ballan qaadaynaa in aanu Tuke u xidhnaan doonin ama u dhiman doonin. Hadduu u dhintana wax badan oo dambe oo raada uu reebi doono, loo dhiman doono, loo ugaadhsan doono, loo layn doono, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqoto. Cidda haysata waanu naqaanaa iyo qabiilkay tahay iyo cidda ay tahayba waanu garanaynaa. Tuka cidle ku bixi maayo. Ninkii ninkiisa amaah u sii qaadanayo u sii qaado. Haddii aanay meesha Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dadnimo iyo derisnimo midna aan la xeerinahayn, annaguna waxaanu xeerin doonnaa ma jirto. Dowladda Maraykanka ee haysata Tuka haysatee lagu xidhay, waxaanu u sheegaynaa dhaqanka yaga ma taqaaniin. Waxa dalkayaga ka dhacayna wax badan baa ka dhacay.
Cid kasta oo dhibaato ka geysatay way jirtaa, waana joogtaa. Haddadaasaa annaga nala laayaa, dadkayaga Laascaanood lagu laayaa, oo Buuhoodle lagu laayaa, oo Xudun lagu laayaa, oo meel kasta lagu laayaa. Waxaa loo sheeganayaa si qabiil baa loo raadsanayaa, si sharciya oo caalamiya maaha. Haddii aanay dowladda Maraykanku rabin inay Soomaaliya fadqalalo ka dhex abuurto oo ay aanaysi wado oo ay dhibaato ka fuliso, waxaan leenahay hala sii daaya ninka, xaqdarraa lagu haystaa.
Tuke waxaa lagu haystaa waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahantaa, waa nin reer Waqooyiya. Intaa waxaan hayna lagu haystaa ma jirto. Waxaa meesha taalla 30-kaa sano iyo ka hor kuwii dembiyada gelayey ee dhiigga faraha kula jiray baa xata al'aan mas-uuliyiin u ah maamulkaas Somaliland iyo SNM ee meesha ka arrimiya: Axmed Maxamed Siilaanyo, Maxamed Axmed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal, Nuux Ismaaciil Taani. Giddigood waa dadkii 30-kaa sano iyo ka horba xasuuqa iyo waxaa weeye janasayrka ka geystay deegaanada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana deegaanadan SSC. Waxaa ragga iyagii lafihiisa yaallaan Kalshaaliya Meegaagliya Hagoogane oo aan weli la aasin oo geela u cunaa. Waxaa la marsiiyey kaare iyo beebe loogu dowladeynayay oo maamul sheeganayay, iyagoo qabiil taageerayo dabada ka riixayay. Kuwii nooca ahaa baa ku dhex nool Somaliland iyo reer Xisaaq. Inay maanta cid kale wax u xambaariyaan, arrintaasi waxna siisan karna maaha. Haddii aad taa samayseenna, nin baa laga sheegay, nin haddii raggu dagaalamo, nin walba meeshuu wax ku ogyahay buu aadaya. Kuwaasaa maxkamad lala korayaa, kuwaasaa xasuuq geysanaynaa, beelaha la isu layn doonaa. Nabadgelyada waqooyiga ka jirta waxay ku dambayn doontaa colaad ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo Hargeysana. Adeerow, reer qol mooyaane reer dega waa la waayi doonaa.
Cornel Tuke, Cornel Tuke anuu si fiican baan u aqaanaa. Cornel Tuke waxaa haysata beel la yidhahda Sacad Muuse, xukuumaddooduna way kharash garaynaysaa. Waxaa lagu haystaana waxaa weeye waxaan wax ka bedelan baa lagu haystaa. Waxaa loo ogtihi in gobollada SSC ay Somaliland haysato, badankooda inay haysato. Waxaa la leeyahay waa la target gareeyey ninka. Waxaa lagu target garaynayaa, waxaa la leeyahay Tuke shakhsiyaasha saraakiisha ah ee deegaanada wax ka qaban kartu ku jira, oo deegaanadani jabhaday leeyihiin, dib u xoreyn bay leeyihiin. Waxaa loo target garaynayaa Tuke wuxuu ka mid yahay shakhsiyaasha saraakiisha ah ee nimanka ay siqaaniin ee dagaalami kara. Sababta loo daba socdaana waa taa. Kuwa lagu leynaya Laascaanood ee haldoorkaabuu la mid yahay. Qofka meeshiisa nagaga haya weye, meeshiisa ninkaa iyo ragga la midkaa lafaha ha la daba wado aan jirin. Sababta Tuke loo haystaa waa taa. Sababta kalena waxaa weeye lafaha la daba wadaa aan jirin, wax allaale wax meel laga keenay iyo wakti ay yihiin aan la baadhin. Waxaan ka warhaynaa looyarada ku doodaya in lacag laaluusha Somaliland ay siisay. Qofka ku doodayana 10 jeer oo hore in kiiskaasi uu jabay, laga hadhi waayey. Tuke wax allaale wuxuu waxaa ku leeyahay oo dembigaa la daba wado uu ku leeyahay, sababtaasaa loo haystaa. Dowladda Maraykankana waxaan leeyahay, maxkamadda ama xeer ilaaliyaha hawshaa gacanta ku haya, haddaad Soomaali isu qabanayso, Soomaali dadkan xasuuqa loo geystay 200 oo qof baa lagaga dilay Laascaanood oo haldoorkeediiya, 500 oo qof baa Kalshaaliya Meegaag leeyahay ogana lafahoodii yaallaan oo dadkan SSC ah Wirwir baa lagu laayay oo maaragtay lafahoodii yaallaan. Haddii aad xaakim tihiin Soomaaliyeed, dee kiisas badan baa noo yaalla, kiisaska u diyaar garooba.
Waxaan leenahay marka hore, cidda uu u xidhan yahay ee daba socota ee ilaa iyo hadda aan ka hadhin, waxaan leenahay Tuke haddaad ka hadhi weydaan, albaab kalead furaysaa, albaab kale yaad furaysaa. Kuwa idinka madaxda idiin ah ee madaxweyneyaasha idiin ah ee wasiirada idiin ah ee saraakiisha idiin ah, dulmigii ay geysteen iyo xasuuqii ay geysteen uunbaa iyana maxkamad lagu keeni doonaa. Soomaalidu waxay yidhahdeen qaniye qaniya kaa fujisa. Tuke haddaad ka hadhi weydaan, ka hadhi weydaan ku dayn maaye. Tuke waxa la yidhaahdo kiiska aad u haysataan mid ka daran yaanu abaabuli, waana noo soo socdaa, waana keeni doonaa.
Waadna arki doontaa waqtiyada soo socda, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Indhihiinaan wax tusi Tuke ka hadhi weyde e, waad arki doontaan. Waxaan leenahay xasuuqii ka dhacay Kalshaale, dadkii lagu laayey, kuwii ka soo bilaabmay 1982-dii, ninkii ugu horreeyey SNM ay dishay, maxkamad baanu soo taaganaa ciddii dishay. Kuwii amray ee waxa la yidhaahdo muxuu ahaa saraakiishii ahaa ee madaxda u ahaana, iyagana waanu soo taagi doonaa haddii Ilahay idmo. Kuwa lagu laynayo Laascaanood hadh iyo habeenba idinkaa laayey.
Waxaa aanu ku muujinaynaa shucuurtayada xadhigga Tuke lagu xidhay ee xaqdarrada ah. Taasaanu ku muujinaynaa. Xadhiggaas waa xaqdarro, waanu ognahay, waxaanu ku ognahay annagu waxaa weeye Tuke dadka daba socdaa waanu la socnaa, waanu ognahay. Anugu waxaan ahay dadkii xasuuqu ku dhacay, curyaan baan ahay, waan fadhiyaa, xabadaha igu dhacay, xabadaha nima kuwa iminka ku doodaya Tuke ee daba socdaa igu dhuftay. Taasu waa caddahay. Maraykanka hadduu xaq qaadayo oo waxa uu maxkamadda ku sheegayaa xaq tahay, annaba waanu arag, wuuna arkaa, ha ka qabto xaqa iyaga wax oo maxkamadda dee hala tiigsado iyaga.
Waxaa bulshadanu ay isugu timi inay tusaan shucuubtooda iyo dareenkooda, kuna muujiyaan in Corneyl Yuusuf Cabdi Cali oo ku xidhan Maraykanka uu ka madax bannaan yahay dembiga lagu soo oogay. Waxaa dacweynaya oo daba socda oo ilaa Canada uu moogtahay, Canada tegey, Canada waxaa ka soo kaxeeyey oo uu ka shaqaysan kari waayey beesha reer Sheekh Isxaaq, nimanka Idoor loo yaqaano. Korneylkaasu wixii dhibahee loo geysto, waxaanu nahay dad ka aargudan kara, waxaanu nahay dad awooda waxay ku sameeyeen inay ka aargutaan, insha Allahu tacaala. Hooyooyinka, saraakiishayada, aqoon-yahankayaga, askartayada, waxaanu diyaar u nahay haddii maxkamadda reer Sheekh Isxaaq Sacad Muuse ay baajin waayaan oo ka soo saari waayaan Maraykanka iyo nimankaas shishe, inaanu ka aargudan doono.
Waa Yuusuf Maxamed Cabdilaahi Abwaan Suusle. Arrinta Korneel Tuke ee meelaha, ma garanaysaa, qurbaha lagu maxkamadaynaya ama laleeyahay waxbuu naga dilay, annaga kuwii ka hor iyo kadibba dadka iyaga xasuuqay bilada iyo mujaahidnimay kula baxeen oo halkana markaasaa weliba carruurta iyada loo yeedhinayaa, laleeyahay mujaahid kuwa awowgii dilay, kuwa aabihii dilay, kuwa walaalkii dilay. Waxa weeyaan haddaan la kala samrayn oo wixii dhacay ee hore, Tukana dowlad uunbuu ka mid ahaa, jabhad soo weerartay la dagaalamaya uunbuu ka mid ahaa, wixii dowladdaasi ahayd unbuu yahay, wuxuu gaar wax u geystayna ma jiro. Nin shacab oo xitaa intuu duula ciidanka haystay oo qabaalkiisa leynaya ku jiray ma ahayn. Waxa weeyaan markaa haddii Eebbe idankeeda leeyahay, haddii wixii dhacay ee hore, haddii Eebbe idankeeda leeyahay, ha lagu samro oo cafallahu camaa salafa la yidhaahdo oo jiilalka dambe iyo ummadda dambe ha loo wada tashaday, haddii la diiday oo marna lagu waalanayo xabaalaha oo laleeyahay haddii idanka leeyahay kii daacun dilay iyo kii daad qaaday iyo kii xabadi dishay iyo kii kale caad dishayba laleeyahay xasuuq reerahaasabaa geystay, oo hadday xitaa dowladda geysatay la odhanayo reer baa geystay, oo ninkii dowladda u shaqayn jirayba la daba socdo oo maanta Tukeyna hor taagan yahay oo laleeyahay waa kaas. War dee haddaan la kala samrin, dee nin waliba wuu garanayaa ninka wax ka galay, wuu garanayaa, wuu la joogaa. Maalin walba Buuhoodlaanu ku soo dhoweynaa kuwii haddee badankeeda leeyahay xasuuqii uu geystay uu geed walba yaallo. Dadkuna saraakiil la qabsado waa leeyahay. Haddaad tujaar qabsataan, tujaar la qabsado waa leedihiin. Haddaa sarkaal qabsataan, sarkaal la qabsado waa leedihiin. Haddaa isim dhaqan qabsataan, isim dhaqan la qabsado waa leedihiin. Oo dadka adhingada qabiil ugu kala dhufanaysaan meel la joogaba. Waxa weeyaan waxaanu idin leenahay dadkiina Tuka daba socdow, isaga gaal waa gaal oo dee naxariisba ka sugi mayno. Gaal aad haddee badankeeda leeyahay, gaal waa gacanyare waddanka joogaad weligiinba u ahaydeen, waddankama lihin.
Laakiin idinka dadkiina aanu dhulka ku wada noolahay, ku wada dhalanay, is wada sheeganayno, wax kasta sheegto oo inaynu dad kala samray noqonno. Wixii dhacay meel kasta ha ka dhaceen, ama dowlad ha ka dhaceen ama shacab iyo deris ha ka dhaceen, oo kala samro dadka ummadda inteeda dambe iyo jiilasha dambe u talino oo u jahayno, iyo inaad soo celinaysaan isbaacsi. Ninkiina laga dilaa wax dilo, kii wax gubaa wax gubo, kii wax qafaashaa wax qafaasho. Dee soo kala doorta, taana tukaa kala soocaysa, waa taa tukuun bay ku xidhanta.
Korneyl Tuke Cabdi Hayaan oo ku xidhan Maraykanka, oo u xidhan sifo sharci darro ah ama xaq darro ah, ayaan ka hadlayaa. Hadalkaas oo ah Isaaq hal baan leeyahay iyo madaxdiisa. Maraykanna hal baan leeyahay, Isaaq hal baan leeyahayoo Isaaq wuxuu dalka ku hayo iyo wixii hore uu ka geystay dalkaba waa la ogyahay. Malaa dadkan goboladan ku nool Soo Sanaag iyo Cayn waxay u arkaan dad wax magarata ah oo aan iyagu saxaafadda ka hadli aqoon, oo aan maxay haytoy la hadli aqoon caalamka bay u haystaan. Ma aha, waana idinka badiyaan, waana idinla og yihiin waxaa taqaaniin iyo ka badanna waa yaqaanaani. Waxaa ku jirta cabsi Ilaahay baa ku jirta. Waxa weeye meeshaad ka gashaan uun bay ka gelayaan. Tuke Cabdi Hayaan aar la'aan maayo. Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu ka dhashay, dadkiisiina jooga.